Salaamullah, soo dhawaada. War ninkii Ashraf ahaa muxuu sameeyey? Ashraf aad baa loogu dhegan yahay. Waxaan arkayay Soomaalidii oo ku kacday mar kale Ashraf. Ashraf oo mar kale la soo baxay weji in haddana mar kale lagu tilmaamo, la dhaho war ninkaani waa bidixle caadi ah, laga roono weeye, qunfo weeye. Waxaa weeye shalay wixii loo xiray ayaa haddana mar kale inuu toos usoo wada baxaa la arkaya, macnaha toos inuu usoo wada baxay ayaa la arkayaa. Haddaba marka Ashraf maxaa keenay in laga shakiyo? Ashraf Soomaali badan baa horta ka hadashay oo wiilkan haddeertan a idin wado idin sidaan doon uu number one ka yahay, inkastoo laakiin kulli aan soo wada qaadan karin, laakiin wiilkan aan doonayaa in bal dhaliisha Soomaalida u haysato inuu asaga soo wada koobo. Ashraf waxyaalaha lagu haysto iyo weliba calaamadaha mar kale in dib loogu tilmaamo, la dhaho war ninkani waa laga roone, sababta loo dhahay isagaan kaliya dhegaysan doonay. Muuqaalka marka hore noo like gare, subscribe noo saar. Weliba muuqaalkan adiga fikirkaaga waxa kaaga aadan hoosta hoose commentiga sectionka kuu furan, wixii kaaga aadan bal adiga waxaad kusoo qortaa Ashraf shaksiyadiisa dhabta, waxaad adiga ka aaminsan tahay iyo aragtida koowaad waxa yani waxaa weeye Ashraf markaad aragto kugu soo dhaco. Bal muuqaalkan aan waxyar hal mar isla yara dhugano.
Ashraf waxa uu bedelay kalarkii timihiisa. Kalarka uu timihiisa ka dhigtayna waxaa weeye kalarka loo yaqaana pinkiga ambaba casaan xigeenka. Kalarkan Googlaha markii aad ku qortid cidda khaaska ah ee marsata, waxa kuu soo baxaya laba mid uun. Kow, kalarkan waxa marsada dumarka oo aad ayay dumarku kalarkan u jecel yihiin inay timahooda mariyaan. Qolooyinka labaad ee marsataa waxaa weeye qolooyinkii dhooqada laga soo qaadi jiray. Waa aad bay u jecelyihiin kalarkan. Waa kuwan iyagoo marsaday raggoodii, waa kuwan iyagoo calankii ka dambeeyo. Sidoo kale waxaad ogsoonaataan kalarkani inuu ku jiro calankooda xataa. Subxaan Allah, calankooda xataa kalarkani aad ayuu ugu badan yahay. Marka kalarkan labadaa qolo oo keliyata ayaa marsata, sidaa wada ogsoonaada. Haddii raggu ay kalarkooda bedelayaan, waxa ay ku bedelaan tusaalahan kuwa fashionka kalarka noocan oo kale ah, kan oo kale, kan kale, ambaba black bay ka dhigtaan hadday ciro leeyihiin. Qaar ciro ayay rabaan inay ka dhigtaan timahooda, cadaan bay ka dhigaan oo sidan oo kale ayay ka dhigaan. Ado yacni raggu haddii ay kalarkooda bedelayaan, kalaradaas ayay ka dhigtaan. Laakiin kalarkan pinkigu wuxuu khaas u yahay gabdhaha iyo qolooyinka dhooqada laga soo qaado. Intaas oo keliyata ayuu kalarkani khaas u yahay. Soomaaliyay horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ragga ninka ugu indhadheer ayaa ugu ayaan daran. Maanta anigu wax badan inuu ninkaasi soo wado ayaan ogsoonahay oo aan xaqiiqsanahay, balse idinku maanta waad ii wada caayaysaan, waxaanaad iisoo wada qoraysaan ma qubaystaa tahay, hantidiis iyo noloshiisaad ka hinaasaysaa, waxyaalahaasaad iisoo qoraysaan. Balse markii mataqaanaayey wax aan sheegayaa ay banaanka imaadaan, kulligiin mataqaanaa waa ii wada mahad celin doontaan. Ilmaadeerayaal, waa laga baxay maanta 2025 inuu qofku yidhaahdo waxaas ayaan ahay. War hadda calaamad keliyaata ayaad samaysanaysaa, taas ayaana xayisiin qolooyinka ugu filan, taas ayaana dadka ugu filan inay ku ogaadaan waxa aad tahay. War dadka social media jooga kulligood qaar lacag haystaa waa jiraan, qof saan u dhaqmaa ma jiro aan Ashrafka ahayn. Ilaa iyo goorma ayaad mataqaanaa ay fikiraysaan oo aad isdhahaysaan ninkan muxuu waxaan oo dhan u samaynaya, muxuu uga jeedaa? Hadda Snapchatkiisa haddii aad gashid, waxaanoo midhan ayaa kaasoo horbaxaya. Bal ila yara eeg, Ilaah baa kugu dhaariye.
Meel xafladuu joogaa, meeshaasna rag madow ayaa u imaaday. Ragga madowgana hortiisa ayay ku jaasayaan. Imka tusaalaha ninkan oo kale isagu u yeedhanaya, soo kacdaasoo hayaa sida idiin muuqata. Isaguna happy ayuu ku yaho, uu ku faraxsan yahay.
Meel baar miyaa, I don't know, meel lagu baashaalo ayuu fadhiyaa. Meeshaas dumar iyo ragba waa joogaan. Isaga rag ayaa u imaaday, raggaasina hortiisa ayay ku niikinayaan oo ay ku jaasayaan. Isaguna uu ku faraxsanyaho, happy ayuu ku dareemaya oo muuqaal ayuu ka tuubanaya. Yacni anigoo nin raga ah oo meel saa u fadhiya xaflada, hadday saddex nin oo madmadow ii imaadaanoo igu hor niikiyaan, "Stop, stop," baan iga hor dhaqaaqa, maxaa idinka khaldan? Yacni damiirkaygu uu ii diidaya, xataa waa xishoon lahaa, sababtoo ah laba nin oo isku mid ana waa uu igu hor niikinaya. Xataa haddaad dembi gelaysid, naag ha kugu hor niikiso, laakiin nin baa igu hor niikinaysa, qacmaha isoo lehle. Yani waa wax ay ka arkeen ninkan. War waa laga tegay goor waxaasaan ahayn la dhaho. Just calaamada ayaa la muujiya, calaamadahaasna ma lagugu caddayn karo, wixiina waad ku dhex jirtaa. Marka ilmaadarayaal, wax kasta cakaaray imaan doonaan. Aniguna intii ma aragta aan wax arko ninkaasi uu inoo hoosaasinayo, banaanka ayaa keenaya. Adna waa idiin salaamaya, isoo caya.
Horta wiilkan aad buu umahadsan yahay. Anigana waxaan doonayaa inaan waxyar kaga darsado wiilkan halka uu kaga hadlay Ashraf. Hadeertan dhaliisha ugu weyn waxaa weeye lagu haysto.
Horta Ashraf haddii maanta uu noqdo shaksiga Soomaalida oo dhan ay ku wada caayayaan, ee weliba sida saxda ah inuu yahay nin qunfa ah maalinta la ogaado, waxaa dembiga ugu weyn dusha saaran doonta hooyadii. Hooyadii oo ah isaga midda dhashay ayaa dembiga ugu weyn dusha saaran doonta, sababtoo ah Ashraf markii la xiray hooyadii wareysi bay bixisay. Waxay ka hadashoy tiri: "Wiilkayga waxaad sheegaysaan waxba kama oga, waa wiil yar, walaashiibu meel waxayeysiiya hotel yar oo Dikaale lagu magacaabo magaalada Muqdisho." Waxaa weye dadka qaar xitaa aysan tegin ayaa macnaha meeshaas yarta. Waxay tiri magaalada Muqdisho ay goob ganacsi ku leedahay, meeshaasay marmar caways kaaga tagaan, meel xagguu tagaa walaashii, meel yani garoon ku yara dhowo airportka international, macnaha Aadan Cadde International Airport, yani wuxuu ku leeyahay, waxay ku leedahay meel ganacsi ah, iyadoo wax xayeysiiya, dad kalena waxbu waxyaala noocaas oo kale ah. Hooyadii hadday og tahay wey, laakiinse hadday og tahay wiilkeeda waxyaabahan lagu haysto inay run tahay, horta hooyadii waxa ay noqonaysaa dambiilaha ugu weyn ee aakhare loo soo istaajin doono. Inkastoo laakiin ninkaani qaangaar uu yahay, laakiin inay dadka ka qariso ninkaani dhaqamada noocaani ay ku aragto ayadaba indhaheeda iyo macallina wiilkeeda ilaan gurigu la joogaaye, dhaqamada noocaan aysan hore uga arag, jiljilaaca faraha badan, waxa weye waxyaabaha qaar ee isbeddelka ku yimid ee ah xitaa ay kamid tahay inuu bishimaha durtay obesity centerka, waxaa weeye ee in intuu tagu soo durto bishimaha. Gabdho badan oo haddeertaan maanta baraha bulshada ku jiran qaarkood ay sameeyaan aan arkeyno, weliba ay u badan yihiin dhaqamada ay kamid tahay inaan aragno markaad fiiriso obesity centerada, meelahan waxaa weeye lagu weynaysiisto baaga dambe, yani waxaa weye boodiyaha, bishimaha. Ashraf maalintii xabsiga laga soo sii daanayay wuxuu ahaa qof iska normal ah, maalintii la xirayay qof iska normal ah, laakiin maalintuu Nairobi usoo safrayey, uu Nairobi imaanayay, tan iyo maantoo la hadal hayo, dadka qaar xitaa waxay ka shakiyeen Ashraf bawdiyihiisa. Maalin dhaweyto isagoo aeroboortka markuu ka baxay ayuu dhex fadhiyey, waxaa lasoo qaatay muuqaalo ku saabsan Ashraf in la yidhi xitaa wuxuu samaystay qaliino, dadka qaar xitaa aysan gabdhaha qaar xitaa ku hamin inay sameeyaan. Sidoo kale Ashraf yani spend lacagtu yani waxaa weye spend gareeyo, uu asaga isticmaalo, uu maanta ku bixiyo noloshiisa, waxa ay ka badan tahay biilka 100 qoysood oo reer Soomaaliyeed ah oo maanta dalka Soomaaliya ku noolaa mise dalka dibadiisa ku noolaadani la siin lahaa ayaa macnaha uu isticmaalaa. Haddaba Ashraf horta wiilkaas uu sheegaya waa runtii, wiilkaas uu sheegayo waa runtii. Maanta ma nin madow ah mise xitaa nin kaloo adiga aad xitaa saaxiibo tihiin intuu kusoo hor istaago, hadduu saa ku yara jajaaso, annaga dhaqanka iyo jiljilaaca ma lihi. Aan nin xitaa intuu ugu hortaagnaado nooca xataa ugu hor jeeso, war haraantinta ku dhufataan leedahay, dhilaa ku dhashay, xagga nooga leexo, waa iska celinaysaa. Laakiin Ashraf horta anigaan ku arkay snaabkiisa muuqaaladaas iyo kuwa kasii darana xitaa ku arkay, isagoo nin xitaa waxaa weye aada iskugu dhadhejinayo, xitaa muuqaal waan ku arkay. Laakiin waxaan islahaa still, waxaan islahaa muxuu ahaa ninka lagu magacaabo, muxuu ahaa Macali Mahdi, oo ahaa ninkaani ninka xabsi ku dhaadhiciyey magaalada Muqdisho, taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, markuu ninkaani u xiray, horta inay wax jiraan waxaad ku garanaysaa, oo weliba in yani waxa weye arrintaani ay tahay arrin lasoo abaabulay oo Ashraf waxyaalaha u wada inay wax ka jiraan. Horta Ashraf magaalada Muqdisho inuu u laaban doono ma filayo, sababtoo ah xog waxaan arkayey oo weliba si hoose ahaan noola wadaagay in Ashraf magaalada Muqdisho markuu xabsiga ka soo baxay, horta ma aragteen weli markii la xirayay eedeyn baa loo soo jeediyey. Waxaan naqaanaa gobolka Banaadir waxaa weye booliska markay ku xiraan maxaa lagu yaqaanaa inay dhahaan kadaa wa kadaa loo xiray, wixiina waa lagu waayey mise waa lagu helay, oo weliba cadeymihiin ay keenaan. Soo lama ogaan jirin mise qofka in xabsi la iskaaga haysano, maxkamad la geeyo, maxkamad lasoo istaajiyo, wuxuu kale la sheego, maxkamad shacabaa jirto, maxkamadda gobolka Banaadir la geeyaa, soo ma mise ma ah mise anaa wax kale waxaan u malayo. Wiilkan waxaa la yidhi markii xabsiga laga soo isdaayey booliska dhexdooda waa la laalushay, macalimaadii laftirkiisa la laalushay, waxaasoo dhan markii la kala qariyey waxaa la yidhi muddo yaro kooban joog, dadkaaga shacabkaaga iska gadgad, kadibna waxaad samaysaa yani waxaa weye magaalada ka jaqaafi. Ilaan hore haddii laga soo hore oo ka baxo maxay noqonaysaa in booliska dhaleeceen ay ku timaado. Haddaba marka booliska waxaa yani waxaa weeye ee wiilkaani shacab waxay u sameynaya inuu muddo yar joogo, kadib magaalada iskaaga tago. Wayna dhacday, waad arkaysaa magaalada Nairobi jooga, waa kan yani waxaa weeye arrintiis u watuu yani weli dhexda kaga sii jiraa. Farxiye ka weeraan arkay kasoo ag muuqatay habar yar, habar yar ku heysay, habar yar, yani the kind of habar yar adiga u tahay kolley adaa taqaanid. Waxaan leeyahay waxay tahay Ashrafow, walaal macan, inaad iscaddayso maxaad ku diiday? Muuqaalka inaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xukumi doona waxaan leenahay muuqaalka meel loo gaarsiiyey.